Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo kusoo dhawaada warkii Somali News oo idinka imanaya stuudiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doonaan waa Khadar Macalin Deeqa. Qodobada caawa warkaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo taliyaha ciidanka booliska ayaa waxay sheegeen in ay soo afjari doonaan, islamarkaasina ay tallaabo adag ka qaadi doonaan falan maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa iyo gudaha Somaliland ba laga hadalhayo oo ah in qaab sixira lagu afduubanayo dad shacaba. Garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland ayaa waxa uu tafsiir sharci ka bixiyey saldhigga militari ee Somaliland Imaaraadka Carabta ka siinaysa magaalada Berbera. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa qaraxii gabaldhicii maalintii shalay ahayd ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasaaradda xanaanada xoolaha Somalilandna waxa ay shaacisay in 60% ay dhammaadeen xoolihii ay dadku dhaqan jireen, islamarkaasina loo baahan yahay in loo gurmado inta soo hadhay. Wejigii labaad ee nabadeynta beelaha ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool oo ka furmay magaalada Laascanood. Maamulka Khaatumana waxay ka hadleen wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo uga furmaya wadanka Jabuuti oo hakad koobani ku yimid. Hiliblayaasha ka ganacsada hilibka ayaa waxa ay ka dareen celiyeen war maalmihii ugu dambeeyey la isla dhexmariyay oo sheegayay in hilib baktiya suuqa magaalada Hargeysa isagoo lasoo gelinaya la qabtay. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah hay-adda UNHCR oo dalbatay inay baaritaan ku sameynayso qaxoontigii lagu laayay xeebta wadanka Yemen ee Soomaalidaha. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada caawa warka aad ku arki doontaan, kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan buu diyaar garooba.